Munaasibadan oo lagu soo bandhigayey suugaantii Abwaan Cali Jaamac Habiil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf aad u tiro badan, abwaano iyo sidoo kale qoraayo. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Axmed Awgeedi oo ahaa qoraaga buugga Hortaajire ee uu ka qoray Allah u naxariistee Abwaan Cali Jaamac Habiil, waxaanu ka warbixiyey buuggan iyo sidoo kale nuxurku xambaarsan yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida noo soo ajiibteen ee aad noogu timaadeen. Buugga magaciisu Hortaajire maaha ee waa Hortay Jire. Waxaanan caawa u fadhinaa buug suugaana oo laga qoray Cali Jaamac Haabiil. Waa gabyaa, gabyaagii ugu dambeeyey ee aynu aasnay wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa dadka jecel Cali Jaamac Haabiil. Saddexda gabyaa ee aan marka weydiiyey gabayaaga uu jecel yahay ayuu Cali ka mid ahaa. Cali Jaamac Guurguur, falfaloosi guux dheer, bari iyo galbeed saar, lix god buu mar wada degay, Hadraawi baa yidhi maasadii kala guran.
Geesta kalena markaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee iyagu ka qayb galay munaasabadaasi, iyagoo ka warramay taariikhdii Abwaan Cali Jaamac Habiil iyo sidoo kale suugaantiisii kala gedisnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa ama kelmadeydu waxay ku koobnaanaysaa qof 2022-ka jooga sidee baa loo fahamsiin karaa gabayga Cali 100 sano ka hor ahmiyaddii uu lahaa, muhiimad intee leeg uu samaynayay 100 sano ka hor, sidee baa qofka looga dhaadhicin karaa? Waxaan rabaa markaasi iyada oo waaqicoo qiso ah inaan ku soo ururiyo hadalkayga.
Runtii caawa mar haddii laga hadlayo taariikhdii Cali Jaamac Haabiil, taariikhdii Berbera laga hadlayaa, taariikhdii Soomaalida laga hadlayaa, taariikhdii adduunka laga hadlayaa qayb ka mid ah. Marka taariikhda halkaa taallaa mid fudud runtii ma aha, sidaa inoola socno weeyaan. Buuggaana loogu tegayaayo inaga taataaban maayo buugga gudihiisa waxaa ku yaalla sugaantii Soomaalida. Wax badan baa ilaa hadda la qoray, runtii dadaal badan baa la muujiyey oo ku kooban dadaal qofeed, aan ahayn dadaal dowladeed, aan ahayn dadaal kooxeed, dadaal qofeed ku kooban.
Maanta aan ammaanayo, waxaan ku ammaanayaa wakhtigaa sugaantiisa aan ururiyn, yacnii dhibka iyo mushkiladda iyo nagala kulmay sidii aanu sugaan isagu tiriyey runtii u sixi lahayn. Marka sugaanyahan 1909-kii dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Jaamac Haabiil, inuu sugaantiisa iyo tixihiisii uu inoo soo bandhigo runtii waxa weeyaan arrin daraasad, dhaqaale, maskax iyo tacab badan u baahnayd oo u badheedhay, waana ku bogaadinaya.
Halkan haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland, waxaan halkan ka qaadaynaa buugga Cali Jaamac Haabiil 500 oo buug. Xisbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 200 oo buug. Aniguna de dadku awoodka u yahay baan ka mid ahayoo gaar ahaantayda 100 buug baan u qaadanaya, waana
Horta taariikhda Berberi waa mid aada u daaweyn, waa mid ay tahay inuu dhammaan reer Somaliland ku faano. Muxuu ahaayey gabayaasha faraha badan ee halkan laga soo jeeday waa qaar dhaxalgal ah. Annagu waxaan nahay dad badan oo aan taariikhdaas wax badan ka garanaynin baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoraaga mar labaad, mar saddexaad, isaga iyo tiimkiisii la qoray buuggan. Waxaana leeyahay buug inta la qaato karaatoon lagu guro meel la dhigo xama tarayo. Waxaa loo baahan yahay buuggan qofkii qaataaba inuu akhriyo, ka faa'iidaysto, taariikhdana uu maaragtay aada u, maxaa la yidhahdaa, u barto.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggan, isaga iyo gruubkiisa Axmed Awgeedi iyo tiimka la diyaariyey oo taariikhdii dadkii magaca ku lahaa waddankeenna iyo bulshadeenna.
Raadkoodii haya oo maalinba mid cusub soo celinaya isaga iyaga iyo ragga dhigooda ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.